Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Dadkaaga hortiis inaad wax ogaatid xanuun ma dhaafo. Dad hoggaankii ka dhammaaday, Shabeellada Hoose colaaddii ka socotay lagu xagaldaaciyey, Muunyo mid la yidhaaho Biyamaalaha laga bedelay, mid Cismaan Muuse la yidhaaho shan lix nin oo Habargidir hore u dilay marka ugu dilay ayaa la keenay. Habargidirtii beerihii dib baa loogu celiyey. Taliyihii la keenay ee Biyamaal ee uu keenay taliyihii Abgaal, Habargidir wuxuu u dhiibay colaad. Waxaa babliga lala taagan yahay Biyamaal dhahaya: "Annaka Habargidir ma Abgaal ma u soconno, Habargidiraan u soconnaa." Bini aadamku markay ay garan waayaan colaadda ku socotaa waa nasiib xumo. Colaadda saacaddan doorashada xilliga la joogto meeshaas laga abaabulayo, dowladda Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaaniya Hargeysa weerarka ku ah, dowladda Cadale inay dhista rabto, dowladda beerihii Habargidir in la guba aan dan ka lahayn, dowladda taliyaalkii Habargidir Shabeellada Hoose ka soo boosay, dowladda hadda ka shaqaynaysa Gaalkacyo oo Gurceelkaas intaa la eg oo qofna u siyaadayn iyo Gaalkacyo iyo dhulka Habargidir ay degto, wixii raashin uga imaanayay Gaalkacyo iyo Boosaaso u soo marayay, colaadaa laga abuurayaa Gaalkacyo. Habargidiraa degan kow, colaadaa laga abuurayaa Habargidir waxay degantahay Shabeellada Hoose. Habargidiraa la isticmaalayaa, Puntland loo isticmaalayaa. Isla Habargidir kale ayaa Shabeellada Hoose lagu burburinaya, Biyamaala loo isticmaalayaa. Habargidir hadday nasato oo ay fikirto, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ba'ay, Habargidir kalena Muqdisho lagu barakicinayaa. Inaad fahamtid waxaanu waa sun, laakiin waa sunta dadka iyo sunta jiirka. Inaad kala fahamtid waxay u baahan tahay laftigeeda, waxay u baahan tahay caqligaaga intuu la egyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Habargidir uu samaynayaa. Walaalayaal, saddex Leyla Calawi ayaa noo mari weysay Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Walaalayaal, danta noogu jirta annaka Habargedira in mar labaad aan soo ceshanno colaaddii annaka iyo noo dhexaysay Majarteen, maxaan ku beddelanay? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud beeraha Habargediroo la gubaayo ayuu taliya Biyamaala magacaabayaa. Cismaan Muusaa la yidhaahdaa, ciidan buu geeyey. Waa kuwa ayakoo beerihii guranaya, waa kuwa ayakoo haddii Ilaahay ku ron yahay ka shaqaynaya. Maxaan rabaa marka marag iyo markhaati dagaalka Habargidir ku socda intuu la egyahay. Ninkan luuqadda uu ku hadlaayo dir buu iska dhigayaa. Wuxuu ka sheekeynaya horta marka hore ila dhegeyso ee doonaya in aan marti u noqonno Xawaadle iyo Abgaal iyo cidaha aad ogtihiin oo la dhex mari karin. Ninka diiday dekadda Hobyo inay socoto, ninka diiday dadka Muqdisho oo saaki maanta gurigii ugu dambeeyey Faadumo Daahir Cumar Orey, qofkii ugu weynay haddayba macno leeda ree ayaan le gurigeedii maantay ayadoo Xalimeeri hor taagan tahay la burburinayay. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, walaalayaal. Ma jeerteen inaan la dagaalnamo xume, maxaan ku bedelanay? Walaalayaal, qofka Habargidir Shabeellada Hoose dowladda ku maalgelinaysa in la barakiciyo, la dhibaateeyo, beertiisana la gubo. Walaalayaal, sida naloola dagaashan yahay uma diyaarsanin. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo xildhibaan Habargidir lama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdul Cali Shaambile. Cabdulow, ina adeerow, Habargidirtii Shabeelle Hoose joogtay odaygoodiiyaad ahayd. Cabdulow, waa la xagaldaaciyey. Cabdulow, ciidan Biyomaalaha taliyaalaha loo magacaabay. Cabdulow, xogta waa haysaa. Cabdulow, naftaada ha ka soo qaadin, Xamaraad joogtaa, xaaladdu siday tahay dib u baar. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargidir, Soomaaliya kuuma roona, dirta la sheegaysa kuuma roona, dad Abgaalka ku sheegaya kuu xiga, iyakuna wax aan xagaldaacintaadayn kama shaqaynayaan. Waxaan caawa idinkula talinayaa, Habargidiray, Gaalkacyo dagaal yaan laga horin, dan idinkuguma jirtan yaan laga horin.
Idinma macno idiin samayn maysayaan. Waa waddada idinka go'aysa, noloshaa idiin soo marta, dhaqaalihiina Boosaaso ka soo degaa. Xamar, dekedda Xamar 200oo marta ayaa ka raqiisan midda Boosaaso ka raqiisan 200. Arrimaha gudaha Muqdisho, maamulka Muqdisho, isbaarada Abgaal, isbaarada Xawaadle, midda kale ku xigta. Walaalayaal, meel raashin idiin soo maro iyo mid Shabaabaa taalla. Habargidiray waxaa ku nooshihiin oo nabad ku dhex martaan walaalaha Majeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud saaki Gaalkacyo hub ciidanka dejinaya. Colaadaa meeshaas ka imaanaysa, ilmihiinay saamayn doontaa, guryihiinay saamayn doontaa, raashinkiinay saamayn doontaa, ganacsigiinay saamayn doontaa. Afar afar Leyla Calawi ayaa idin mari weysay. Bal u fiirsada, Leyla Calawiyaalo niman Habargiira wataan ayaa Xawaadle dhex mari la, Abgaal waa dhex mari la'yihin. Waa Leyla Calawi. Walaalayaal, 2000 oo tareel ayaa idinkaga timaada Boosaaso. Ma waysan lahayn Habargedir qof wax garta? Ma waysan lahayn qof dhallinyaradooda u fikira? Walaalayaal, waa idiin diiday Xasan Sheekh Maxamuud dekadda Hobyo, waa iska daba wareejiyey. Shan wasiir ayaa laga bedelay dekadda Hobyo. Wasiirka dekadaha Galmudug waxaa dib loo dhigay intaa ogta. Maanta waa maydbari. Walaalayaal, dowladdan aan taageerno, dowladdan aan u dhimanno, ma diidani, laakiin dowladda diiday hal wiil oo Habargedira oo sargaala Shabeellada Hoose looma ogola. Dowladda ogolaatay beeraha Habargedira saas nimankii u jarjaray in isla caaway beerihii loo celiyo iyo deegaankii. Dowladda keentay Cismaan Muuse Muunyi hore ka daran. Dowladda dhiiri gelinaysa cid kasta oo Habargidir colaadinaysa. Walaalayaal, waa inaan kala garannaa. Aan ku garabsado, aan guntana aan kaa gooyo, mana qabataa Habargediray? Xasan wuxuuna leeyahay aan idin garabsado oo Ceeldheer ii waardiyeeya, aan idin garabsado oo beenta ila hirgeliya, aan idin garabsado oo Sheekh Shariif ila dila, aan idin garabsado oo Shabaab ila dila, aan idin garabsado oo cid walba weerartay la dagaala, aan idin garabsado oo anigii ii heesa, aan idin garabsado dhuunta iska xira, aan idin garabsado oo waddadii aa mari lahaydeen oo Xamar iyo inta u dhexaysay wax dani kama lihi, aan idin garabsado ee Gaalkacyo xira oo Majeerteen la dagaala, aan idin garabsado oo Biyamaalow halkan jooga aan ciidan u sameeyo, adinka aadu ku dilo. Mana wada qabataa walaalayaal? Bini aadamku khasaare iyo faa'iidow kala qaybiyaa, khasaarow faa'iido ku beddeshaa. Bini aadamku waa xisaabtamaa. Walaalayaal, dagaalka nagu socdo waa xeel dheer yahay. Walaalayaal, dagaalka nagu socdo waa laba jibaaran yahay. Walaalahayn reer Somaliland Isaaq ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan ayayna jarayaan. Majeerteen ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan ayay nala dagaali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo nala dagaashan ayuu nala dagaalayaa. Annaku waxaan nahay bari iska luxanaysa meel kasta. Oday male, xildhibaan male. Dadka waxaa u caqli badan waa kuwaad aragtay, waa aragtay dadka madaxweynaha iyaalka goobaya Galmudug. Xaalkanagu waa sidaa. War talaan u baahan nahay, war cid tala nooga baahi badan lama arko. War fikiraan u baahan nahay, war qosol tiro badanaan ku jirnaa, war qosolkaana ishaan noo yeelay. War Soomaaliya 70, 60, 1960kii 65 sano, 1956, 60, 70 sano, 70 sano oo Soomaaliya dowlad tahay, sawaxan iyo qosola ishaan noo yeelay. 70 sano oo Soomaaliya dowlad tahay, Ogaadeen dekadow haystaa, Majeerteen dekaday haystaan, Isaaq dekaday haystaan. Maxaa annaka nagu dhacay? Muqdisho dekadeeda qabiilaa qabsaday, meel kasta furutee laga furay waaye, lacagtiina laka furay, beerahanagii waa la gubayaa, meeshii wax noo soo marayaan Gaalkacyo waa weeraraynaa. Maamulkanagu waa maydbari, dhagax lama sitaanaan nahay, cid walbaa lagu dhufanaya. Walaalayaal, markii Caydiid uuna hor socday oo aan dantannada u soconnay, Gaalkacyana nabadaa ka dhacday, cidihii kalena qaarna waa naga lexdeen. Walaalayaal, qofka bini aadanka marka asagoo ay taladu ka go'do waa laga baqaa, laakiin qofka bini aadanka marka uu yahay dhagax qof sito lagama baqo. Habargedan ma u qalantahay inay noqoto dhagax nisito? Walaalayaal, ninkan wuxuu leeyahay, fiiri, Habargidir ninkii intii wax garatay so anigu ma layn. Ma Habargida qofka nool yahay?
Wuxuu u jawaabayaa wiil cayr oo la yidhahda haddii Ilaahay ku roon yahay Daarood. Way isu jeednaa Daarood. Daarood waa cadow aan isu jeedno, ehela geelaan kala dhacnaa, qofuu naga dilaa, qofaan ka dilnaa. Habargeertu colaad uma qaada Dirta iyo Sheeqaasha iyo dadka noocaasa. Habargeertu colaad uma qaado Abgaalka iyo dadka lamidka. Habargeertu colaad uma qaado Isaaqa iyo dadka lamidka. Haddaba cadow aan dadanna cadow u haysanoo na jaraaya iyo kuwii aan cadow ahaan isu dagaali jirnay intaba inaan keligeen la dagaalno, mar siyaasad ahaana loo cuuryaamiyo si aan Soomaaliya aana madaxweyne uga noqon, mar dhaqaale ahaana loo cuuryaamiyo, mar bangiyadayna Xamar la qixiyo, mar beeraha nagii la gubo. Xasan Sheekh Maxamuud Garowe iyo Laascaano wuxuu uga jeedo oo Marka iyo Baraawe uga Marka uu ka arki la'yahay, 50,000 oo wiilaa nooga dhimatay, wuxuu Marka u arki la'yahay oo saraakiisha Cayr uga soo bixinayo, oo saraakiisha Salaaban uga soo bixinayo, oo kuwii kale Habargeer uga soo bixinayo, oo u magacaabayo haddii Ilaahay ku roon yahay nin Biyamaala oo la yaqaano ciil qaba. War ma intaasaa kala garan weyne? War tolow far waaweyn idinkugu dhigay aragtida. Anigu beer malihi, Shabeelle Hoose beer kuma lihi, nimanaan qaraabanaha beer kule, wax gaaroo iga maqan lama arko, laakiin waxbaan dareemayaa, waan kala aqaanaa waxa nagu socda. Walaalayaal, waxbaa la kobcinayaa. Isaaq colaad gaara Habargeer uma qabaan. Isaaq waxay ka aarsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhimanayo marka ilaa Habargeer ay dhimato. Xasan Sheekh Maxamuudna dhimashada Habargeer qeybuu ka yahay. Aduu tala keena, bal warkaas u fiirsada. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhimanayo ilaa Habargeer ay dhimato. Xasan Sheekh Maxamuudna dhimashada Habargedir oo uu marba qeyb ka cunayo, sahay iyo zaadba ayakaa u ah. Gobollada dhexe oo nabad noo ahayd oo colaad aysan naga dhexayn oo Shabaabkii laga saaray Gaalkacyo, saaka marka ciidan la geeyey Xamar laga qaaday, maxay samaynayaan? Ma jarteen xagga cadow waa naga jiray leeyihin, soo maha? War walaalayaal, Abgaal qole ay daris leeyihiin colaadinay ma aragteen oo dowladdu colaadinayso? Yaa bedelay taliyaalka? Yaa magacaaba Shabeellada Hoose ah? Laba arrin waa la yaqaanaa. Dadku hays dagaaleen iyaku qabaa'ila, ninkii adkaada ninka kale ha buurto, waa la yaqaan. Habargeer qabiilnimo looma ogola inay wax isaga dhiciyaan. Dowladnimadiina waa laga xanibay. Zaad iyo sahayna waa ayaga. Gaalkacyo waa loo isticmaalaa, maamulkooda waa loo isticmaalaa, dhaqaalahooda waa loo. War intaa miyaa fahmi weyseen? War waa maxay qabiilkan ciyaalka dhuucilaha iyo togtograda ka soo hartay? War waa maxay qabiilka ay u caqli badan tahay gabadha togtogleyda? War waa maxay qabiilka uu caqli badan yahay, uu u waayo aragsan yahay, oo u siyaasisan yahay wiilka 3 sano ka hor, 4 sano ka hor Balanbal iyo Gurceel ka yimid? War aawo dadkii wax garanayay? War ma sida ninkaanu sheegaya Habargeer in la laayay oo wax aqoona aysan lahayn? War walaalayaal, war taladaas maqla. War Cabdul Caliyow, walaal, Habargedir haddaadan militarigoodii iyo ciidankii ay Shabeelle Hoose ku xoreeyeen haddaadan u celi karin iyo saraakiishoodii, qabiilnimaha hor istaageen ka hor leexo, Cabdulow. War Cabdulow, ka hor leexo. Beeraleyda waxaan rabaa inaan mid dhaho. Walaalayaal, beerahaas kuma haysan kartaan. Ujeeddada beerahaas dagaalku uga socdo Xasan Sheekh Maxamuud qeyb uu ka yahay. Hadduusan qayb ka ahayn, wiilka gaabanoo galmaax oo damanka buuran taliyaalkii Habargidir muxuu meesha uga soo saaray? Walaalayaal, maalinkay adkayd xoreeya, maalinkay ay nabad noqotana wixiina hal idinla yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud raalli uga noqday. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Cadalow tegayaa, waa dhisayaa, waa u socdaa. War dadka Habargidirow, war maantaan tale u baahannahay. War haw qaadan inaan guulaysanay. War bini aadamku ma jabaan ilaa hoggaankooda ciyaal suuq laga dhigo. Hoggaankiiyaa ciyaal suuq laga dhigay, gabarba gabadhay ka buuran tahay, tigtokarey qabiil wada qoslaaya, qabiil aan taariikhdiisa oqoon. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Dir cadowgeenna maahan oo Isaaq cadowgeenna maahan, laakiin haddii la doonayo in Eeraan la weeraro, waa in Carab saldhig laga dhigtaa. Eeraan waxay isku dayaysaa iyaduna inay Carabta weerarto.
Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan, Carab waxay ka gaara ma taqaanin. Walaal, anagu ma Carabaan nahay? Maxaa Gaalkacyo ka dhigay meel colaadda laga abaabulo? Laas Caano hadday ka socon weyse oo Boosaaso ka socon weyse, dhuunta miyaan iska xiraynaa? Noloshanada, baabuurtanada, dhaqaalaha Galmudug soo galay, baabuurta meeshay u marto ilaa gobolladan dhexe ilaa Beledweyne, dhaqaalaha naga soo gala, maxaan dariskanaga u colaadinaynaa? Maxaan ku bedelanay? Hal midaan ku bedelan karnaa: dekadda Hobyo noo furan. Labo, Shabeellada Hoose wixii nagu weeraro iska dhicino. Saddex, dadka Muqdisho Habargidir nabadgala. Afar, dowladda waxaan ku lehen helna. Shan, wax kasta oo go-aana oo dowladdaas oo macno leeda oo aan qaadano ma hayno. Dowladda macno kuma lihi. Beerahanagii waa la gubayaa, deegaankanagi iyo nabadda iyo dadkaas tirada badan oo Gurceel joogaa, saaka kiishka sokorta lacagta ay ugu timaado 10 ugu jubaar ugu imaanaysaa. War Carabtii deganeed Bariga Dhexe dagaalkii Iiraan waa ku khasaareen. Annaka Habargedira dagaal proxy war ma qaadi karno. Gaalkacyo nabadan ku degannahay. Puntland waa noo nabad, waa maamul goboleedka keliya ee Galmudug iyo Puntland, labada maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira ee sida Yurub oo kalea, oo Netherland iyo Belgium oo kalea, Sweden iyo Norway oo kalea, nabad lagu wada nool yahay, wax walba inoo dhex maraan. Wardadow, xisaabtama inta aydnaan mudan Shabeellada Hoose iyo Muqdisho, intaynaan mudan iyo Shabaab oo aydnaan dhaqaale cid idin siinaysa ma lehe. Maciishadiina bini aadamku waa ku xisaabtamaan. Gaalkacyo waa Marinka Hormuz, Gaalkacyo waa Marinka Hormuz. Inta aan dekada Hobyo ka furanayno, Gaalkacyo waa Marinka Hormuz. Colaad nagama mudna. Beeraha naga ciddii ilaalin lahayd in Gaalkacyo lagu weeraro, Habargeeriya, sax maahan. Intaas waa taladayda caawa. Intaa ninkii fahmi karaa fahmo. Cumar Muuse, Ismaan Muuse waa ninkii hodda ka hor nimanka cayrka oo shanta lixda ku laayay marka oo 14-ka Oktoobar haystay, asaga yaa la keenay. Waa kuwa ayagoo xashiishka guranaya, waa kuwa ayagoo haddii ilayna beero moos waaye. Habargeerta xashiish ma beerato, beero moosay beertaan. Nimankaan seendo male, beero xashiishay beertaan. Qof kastoo Habargeera waxaa laga rabaa, war baraarug, war adigaa odayahay baraarug. War Cabdulow, Habargeerta Shabeellada Hoose qaarkood dacway kaa qabaan ina adeero horleex. War beeraleyda Habargidirey, dantiina garta. War Habargeerta Gaalkacyo joogtaay, maalintan baa iswarsa doona. Futo dhaqan iyo faras dhaqan adinkoon hayn oo sidii Carabtii Khaliijkaa markaad proxy war soo qaadataan. War dagaal Habargidir ee leedaha la qaado. War dagaal ninka leehayaan la qaadin. War dowladdu inay nagu taagsato iyo inay tafahana goyso iskuma kaana qabato. Aniga kuma lihi dowladda mucaarad kuma lihi, laakiin dowladda aad taageersan tahay yuusan lugaha ku jarin. Dowladda aad taageersan tahay 60 kilomitr waxa ka dhacay aan wax ka qaban karin ee ku isticmaalaysa 1500 kilomitr, Habargeeray, garta inta. War intaa garta. Waxaan idin leeyahay waa intaa. Fiiri, dir waa lagugu diraa oo wax kala dhexeeya aan la arag. Diri Abgaal meel lama wadaga, abaalna kuma le. Annagaa Dir abaal ku le, laakiin problemka jira wuxuu yahay waa lagu xagaldaacina. Ciidamada lagaa siibaa, ciidamaa la geynaa, beeraagaa la gubaa, colaadaa lagu gelinaa. Habargeedaan la dagaashanahay, Abgaal ismaysan. War ninka Habargeed iska ninka Habargeed la dagaali karo oo Abgaalka baqaya muxuu yahay? Intaa ma fahmi weyseen? Dadka Habargeed waxaan rabaa inaan dhaho indhaha fura. War magaciin jiriya, indhaha fura. War magaciin jiriya, indhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.